Maaha been laysu sheega, maaha Berbera, maaha Isaaqne. Isaaq kaleba ma jirin oon Garxajis ahayn. Halka xisaabtu ka xidhmi weyda ma idiin sheegaa? Ka bangiga dhaqaalaha hagaajinaya Garxajis buu ahaa. Isaaqoo qaawani markuu soo galay, kii dhaqaalaha hagaajiyay Garxajis buu ahaa. Wax allaala waxa u dhakhtaree macruufka ee dhakhaatiirta u waaweynay Garxajis buu ahaa. 150-ka milyan ee cashuurta Garxajis bay ahaayeen. Siyaasiyiinta tanaasushaa Garxajis bay ahaayeen. Kuwo iyaga u ooleeya Garxajis bay ahaayeen. Qabiil walba cidda dhistaa Garxajis bay ahaayeen. Xoolaha ugu badan dadka bixiyaa Garxajis bay ahaayeen. 90% campaignka iyo dhaqaalaha lagu galo ganacsatada Garxajis baa laga soo qaadi jiray. Haddaba maqlaysaan, caruurta dhinacyada laga kala kaxaysto iyo kakaadhka laga iibsado iyo kala kala qaybiyo ee cid walba iska raac baahidan ciin Garxajis buu ahaa. 18-ka May dadka camiraa Garxajis bay ahaayeen. Kuwa dibadda ka boodboodaa Garxajis bay ahaayeen. Xaabada lagu dagaalamaa Garxajis bay ahayd. Ka lagu ordaa Garxajis buu ahaa. Jabhadaha lagu dagaal tagaa Garxajis buu ahaa. Taariikhda ee sanamee wada xusani Garxajis bay ahayd. Aniga maaha, iyagaa xusaya. Magacyada ugu waaweyn, Lixle, Agarwaafi, Koodbuur, waa wada Lixle, waa wada hebel, iyagaa xusaya. Waa taarikh meesha ugu wada qoran. Anigu waxaan u imi Isaaq kale uguma imane, reer qandaraas lagu siiyey waxa la yidhaha Isaaqnimo. Haddaa maqlaysaa, markii ay yidhahdeen war anigu Garxajis baanu noo Garxajisnimadii aan idhi war baltan xambaarta, qaaqa baa la yidhi. Markaa intaan halka Cabdi oo qalad xisaabta halka ka qaldantay waa intaa. War Somaliland ha kala dirino, ha duminina, dadkeeda ka daayena. Markaad tidhahdo Cabdi oo qalad xisaab, xisaabtii waa ka daaye. Markaa 0.1 kaas waxaan leeyahay, waxaanay waxay ka dhalatay qaladaad dalka ka dhacay oo gacantiina ku samayseen. Haddaad saxaysaan, waa tu gacantiina idiin taala. Isaaqaad doonaysaanna war ina Ciro waa Isaaq, waa Cabdiraxmaan Tuur inaadeerkii, waa Lixle inaadeerkii, waa dhigtorada dalkoo dhan ilmaadeerkii. Ina Ciro waa reer Cerigaabo oo waa reer Sool oo waa reer Togdheer oo waa reer Berbera, waa reer Hargeysa. Ina Ciro waa cashuur bixiyaha ugu badan dalka. Ina Ciro ololaha iyo campaignka iyo dhaqaalaha ugu badan dalka ka baabada, mood iyo naf iyo maal iyo caruur baaskiilada saaran iyo qaar aakhire qabtay ayaa kaga baxay, marka laga tago 88-kii. Ina Ciro kii ka horreeyey ee Ina Tuur isna tii lagu dhigay waa ogeydee. War haddaa Isaaqnimo daydayeysaan, ina Ciro majaarsa. War haddaad durbaan tumanaysaan oo leydin dad baa la kala diro, ummadda midnimadeedii baa la kala diray, ina Ciro majaarsa. War haddaad Somaliland daydayeysaan, Daarad ma Israa'iili buu ahaa? Iyo Laascaanood kii deganaa ma Israa'iili buu ahaa? Markaas adigu irir Soomaali noqotay, miyaan Soomaali ahayn oo deegaanka kula lahayn oo dhulka aanu lahayn oo baashu aanay sheer ahayn? Haddaba haddii dowladnimo la rabo, dowgeedii waa la garanaya. Dadka maanta joogaana garan maya. Kii ka hadlaya dal iyo dad midaysan, dariiqadu way cad tahay, wayna tilmaamtahay. Waa clear, waa dariiqo cad oo madax bannaan. Waa taa saaka doorashada iyo ololaha lagu gelayay campaignka. Haddaad doonayso Isaaq midaysan, Ciro Ciro waa Isaaq aad sheegayso. Hadduu cadowga gudaha noqdo, adiguna lafti nagaaga dibaddaad noqonaysaa. Ka dhulkiisa ku cadoway isagaaba leh oo daartuu leeyahy, hadduu doona ha dumiyo, hadduu doonana ha gubo. Haddii Daarood noqday huwan, adiguna reer Hargeysa iyo reer Barcaad noqonaysaa, iyaguna Khaatumay noqonaya, wayna noqdeen. Haddaad maqlaysaa, badbaadada Somaliland inta hadhay waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi oo doorashadan iminka qabanaysa laga qabto. Midnimada Isaaquna waxay ku jirtaa munaafaqad, hool, been iyo dacaayad iyo ummad baa la kala diray oo cid baa kala qaybinaysaa kuma jirto. Waxay ku jirtaa ina Ciro oo 99.9% beelweynta Garxajis iyo malaayiin isbedel doona intuba ay wataan inaad berber istaagtaan oo ku badbaadsataan Somaliland. Isaaqnimada aad doonaysaanna aad ku badbaadsataan oo aad berber istaagtaan oo taageertaan. Markhaati cad bay noqonaysaa. Actionkuna islawda hadal meelaha laga sameeyo.
Ha ku khasaarin naftaada xaflad aad ka dhigto Minnesota. Khoota khoota loo yaqaanaa. Riwaayaddii khoota khoota ma garanaysaa? Waa guurkii dhuumo oo hudheeladii dhuumo oo dhereg soo maheen Soomaalida oran jirtay reer Burco. Khoota khoota wey. Xaflad khoota khoota looma baahna. Ottawa iyo Toronto khoota khoota loogama baahna. Maraykanna khoota khoota loogama baahna. Qalbi nadiifa iyo dad nadiifa oo xilku meerto yahay oo cadaaladda iyo sanaantu dhexdooda marto oo xilku meerto noqdo, Somaliland la wada leeyahay, Isaaqnimo la wada leeyahay, waqooyi la wada leeyahay, waa intay dadku ka wada hadlayso. Laakiin Isaaqnimadii Cabdiraxmaan Tuur raalli kama yihi. Isaaqnimadii 10,000 ee cod Salaxley lagaga qaadanayay iyo Oodweyne iyo Ceerigaabo raalli kama yihi. Isaaqnimadii carruurta qaar la xabadaynayey qaarna ay hadlayeen raalli kama yihi. Isaaqnimadii 150-ka milyan ee cashuurta ee 44 milyan oo madaarka la deldelayey, deegaanna la dhisayey, deegaanna la baabiinayey raalli kama yihi. Isaaq bar Somaliland yahay, barna faqash yahay, oo yaa muqallib alquluub sabit quluubana calaa diinik dhanka kale loo rogayo taariikhda raalli kama nihin. Isaaqnimo ina Ciro noqonayo cadowga gudaha raalli kama nihin. Ma dhacayso, laysugu iman maayo 18 May tu noocaasa ma dhacayso. Isaaqnimo dhinac laga marayo beel quraata waa been watianu daacadda u furnay, raalli kama nihin. Somaliland aan la wada lahaynna raalli kama nihin. Isaaqnimadu haba iska maqnaata hadday doontee, Somaliland waa cashuur iyo lacag dad bixiyo oo ummadii isku darsato. Kelmadda isaaqnimadana waa kelmaddii ugu badnayd ee telefoonka ay soo dirayeen: shir baanu qabanaynaa, adiguna halkan iyo dadkii iyo ummadii iyo ka kale iyo Isaaq, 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 Isaaq. Waryaale, waryaale, anigu habeenkan Isaaq idiin qiraya miyaa garanaysaan? Habeenku Isaaq dareeru yidhahda waa markii Garxajis. Mar miyaanaan lahayn? Yaa idinka idin siiyey? Yaa Isaaq oo dhan siiyey? Qoladii Habar Jeclaaba imka loogu qaatay oo 99.9% yidhi waa nimanka marka waddadooda ha laga furo. Intiina kale aan idin weydiiyay, yaa Isaaqnimada halkay idinka timi? Yaa idin siiyey idinka? Makootay ku timi? Makootay ka timi? Waa refreshment inaan dib idinku celiyo. Xiisa uma qaba inaan waxaan ka sheekeeyo, laakiin 90% Isaaq iyo Somalilandba Garxajis iyo in lagu suugayey bay ahayd. Intii markaa hadday xanaaqdo dee way fadhiisata, tayradii baa fadhiistay. Ciidanku wax kale uma jabin, wuu jabay. Ciidanku Garxajis buu ahaa. Xaabada ciidameed Garxajis bay ahayd, ta dhaqaalena Garxajis bay ahayd, iyo qolooyinkii Hartiya, ummadii dadkii kale isku dhex jiray ee Soomaaliyeed ee nabadgelyada. Qayb nabadgelyadii baa saamaysay, qayb ummadii lakala diray baa saamaysay, qayb uhuntii baa saamaysay. Waxaas oo dhan ayaa sabab u ahaa ina Biixi iyo intuu ooda ku wato ee sacabka ka daba qaraacaysay ayaa sida tan u dhigtay. Subax Isaaqnimadiina saaka taagan baan idiin sheegayaa. Waxay taagan tahay tu suuqii Wajaale gubtay, suuqii Hargeysa gubtay, dekadii Berbera qalalan tahay, tii Wajaale ee qalalaydna ay qalalan tahay, madaarka dadkii ka soo degaya, dekadii hawaduna ay baabaatay. Isaaqnimadiina saaka taagan baan idiin sheegayaa tu qurbaha dadweynihii aa ku kala qaybiseen oo carruurtii kala qaybiseen weeye, tu miidiyaha carruurtii iyo shacbigii iyo dadkii aa ku kala qaybiseen weeye. Ina Ciro iyo kooxduu hogaaminayaa ee qabiil walbale ee cid walbale waxay doonayaan inay kabkabaan Somaliland iyo ummadda kala yaacday. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan dagaalada ka dhacaa Cali Saahid inay damiyaan oy labada daamood dad walaalaa ka dhigaan. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan inay qarashka iyo lacagta kambeynka ay beesha ka guraan ku damiyaan colaadda Ceelafweyn. Ina Ciro iyo qoyskiisu waxay in badan isku dayeen iyo inta la socotay qabiil walba lihiba in colaadda Laascaanood nabad lagu xaliyo oon qorigu xal ahayn. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayeen in dagaal aanu xal ahayn oo la xakameeyo cid kasta oo qalalaase qori wada, qaar qabiilkiisu xakameeyo iyo qaar uu naftiisaba xakameeyo isagoo gaari la jiirsiinayo. Wuxuu u samray dhowr iyo toban sano. Wuxuu ka tanaasulay doorashadii 2017, 90,000 ee cod Cali Guray noo tilmaamay in meel gaara lagu boobayo. Intee leeg buu samraya? Samirku miyaanu doqonnimo ahayn? Sideed Isaaq ku raadinaysaa? Sideed Somaliland ku raadinaysaa?
Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabra maqta cinda Allahi an tafcaluu ma sadaqa Allahu alcadiim. Intaynaan gelinba, jaalaya, mudanayeeliye marwey, dadku way isku toosay, waa la isku baraarugay. Doorashana waa lama huraan. 2024 way dhacaysaa. Waa inay ku dhacdo uhun wanaagsan. Waa inaad anaa idinlehe, waa inaad Isaaqnimo ku codaysaan. Ma aha xaflad Maraykan taalla. Kii Isaaq doonayo Isaaq ku codee, kii isbeddel doonayo isbeddel ku codee, kii dhaqaalihiisu baabiiyow isbeddel ku codee. Goobta aa fadhidaan usbaroor laguma kala iibsado. Qofkii dibadda xoologelinayay xoologelin maayo. Kii dekadda alaab kala soo degayay dib buu u dhigay. Ciidaha laftooda la kala shakisan yahay nafisyada.